Kusoo dhawaada falanqayn iyo saadaalin la xiriirta filimka Filo. Falanqayntu waxay ku salaysan tahay qeybta 120aad. Saadaalintuna waxay ku salaysan tahay qeybta 121aad. Kulankani runtii ay ku kulmeen reer Baslaawe, Maxamed Amiin iyo Baxsan Maslax oo ah runtii isku xiraha, iyo Hibo oo runtii la rabo laga dhaadhiciyo in ogolaato in laga qaado dacaanka hidisidaha ama DNA-da laga qaado, si ay u ogaadaan una hubsadaan in Hibo ay tahay ina Baaslaawe iyo in kaleento. Arrintan waxaa kasoo shaqeeyey Maslax ayaa kasoo shaqeeyey. Marka waxaan dhihi karaa kulankani waa ubucda ama saldhigga filimka waaye. Waxa waaye saddexdan walaal hadday walaalo noqdaan ay hal meel kasoo wada jeestaan, wax waliba waxa waaye waxay xalinaysaa dhibaatooyinka soo jiray, waxay soo bandhigaysaa Shariif Halaag dhibka haysto iyo wuxuu qaladku ku kaco dhan ayay soo bandhigaysaa. Hibo waxaa loo soo jeedinayaa in ay ogolaato in laga qaadiyo. Waxay leedahay anigu waqti mahayo, dumaashiday ayaa ii timid oo marti ii ah. Laakiin Baxsan oo runtii si fiican u taqaana Shariif Halaag, muddo dheerna la nooleed, 30 sano muddee la nooleed oo xaaskiisa ahayd, ayaa dhahayso ninkaasi waa madi, wax la dhashay ma jiraan, walaalana lama dhalanin, waa kaasa. Hibataas waxay leedahay way kasoo horjeed, waxay leedahay ninkayga ayaad kasoo horjeediin, ninkayga ayaad cadow ku tihiin. Maxamed Amiin oo runtii xanaaqsan arrintaasi ayaa dib macnaha ka war celinayo, laakiin Maslax oo odaga fadhiga ah oo runtii nin aad iyo aad ugu shaqeeyey isku kulanka naftigiisa sabab u ahay ayaa waxaa dhahay isdeji, gabadhan waa la yaqaanaa oo aadna tustay, lama dhalin Shariif Halaag, gabadhan Korontaa la yidhaahaa, waa qof maafiya ah, shufto ah, Shariif Halaagna waa iska shaqaystaan, marka si fiican ugu fikir ee arrintaasi ha ku degdegin. Marka go-aankii Hibo waxay qaadanaysaa go-aan ah in ay bal arrintaasi si degan ee u baarto, ay ugu baaran degto. Sidaas ayaana go-aanka dambe laysku raacayaa oo waxay leedahay bal howshaas aniga ayaa ka baaraan degayo, aniga ayaa si degan u baarayo, bal ha lay dejiyo, waqtina ha laysiiyo. Sidaas ayaa Hibo waqti lagu siinayaa. Kabacdi Baxsan waxay leedahay yaa lagaa garan in inabaha yaraatee wax aada ogaatay, yaa lagaa garan, si degan arrintaas u baar. Hibana waxay ballan qaadaysaa in ay arrintaasi si degan ay u baari doonto. Sidaas ayaa go-aan lagu gaaray. Waxaan loo go-aansaday in la wada qadeeyo, si degan inay usoo baarto oo go-aan ay kasoo gaarto, yaana lana fahmin. Runtii Hibo arrintaas ayay soo qaadatay oo warda waxay bilaabaysaa baaritaankeedii xoogga lahaa ayay bilaabaysaa si ay ugu salgaarto arrimahan loo sheegay. Talow ma Shariif Halaag baa been sheegayo mase ayada ay been sheegayso? Hibo waxay helaysaa kansho ama fursad ayay helaysaa oo ay ku fatashto boorsadii ay Koronto ama Sahro wadatay. Guriga waa cidlo, wax jooga ma laha. Sahrana socod ayay aaday wareeg, Shariif Halaagna wuu maqan yahay. Marka waxay helaysaa fursad ay ku baarto boorsada Sahro, ay ku ogaato waxa meesha jiro. Runtii waxay soo saareysaa baasaboor kow, halkaa ayay dhiganaysaa. Waxaa waaye baasaboorro ugu yaraan waxay helaysaa saddex baasaboor ayay halkaasi ka soo saareysaa. Midda ugu yaabka badneed waxay ahayd inay la kulantay ugu dambeyn bistoolad oo ayn marnaba filinayn inaba ha yaraatee. Ayadoo awalba labadaba saddexda baasaboor ka shakisneed ayay haddana waxay la kulantay bistoolad oo runtii ahayd midda aada iyo aada u cabsi gelisay. Si fiican in u aamintay in macnaha Shariif Halaag iyo Koronto ay yihiin dad aada iyo aada khatar u ah. Markay aragtay bistooladii halkaa ugu soo muuqatay, runtii Hibo waa midda ay ku qanacday ayna ogaatay in dadkani ay yihiin dad runtii burcad ah oo shufto ah. Halkaas ayayna go-aankeed ku gaartay. Waxayna isku dayeysaa inaan la garan ama aan la ogaan inay wax kasta ogaatay.
Si sahlan ayay boorsadii alaabta ugu celinaysaa, waxayna ku xaraynaysaa halkii ay kasoo bixisay. Waxaa iridda kasoo galay Koronto oo wareeg ka timid. Runtii dad magaalada Koronto magaalada si fiican u kala taqaan, lakin waxay iska dhigaysaa qof aan aqoonin. Hibana alaabtii ayay meesheeda ku celisay, fadhigeeda ayay ku noqotay si aan loo dareemin. Timid, waxayna weydiinaysaa maxalkeed ka timid iyo magaalada ayaan kala bartay. Taasi waxaan ka garanay kow, Hibo in ay qanacday, ay ogaatay in Shariif Halaag iyo Koronto ay yihiin dad aada u khatar u ah. Fadhiga ayaa waxaa usoo galayo Koronto, way wareysanaysaa, waxay leedahay maxaa intee aaday? Waxay leedahay waxaan aaday xaafada ayaan kala bartay, marka xaafada ayaan kusoo wareegayay. Fursaddaas ayay ka faa'iidaysanaysaa Hibo oo ay weydiinaysaa dhowr su-aalood oo ku saabsan qoyska ama reerka Shariif Halaag. Oo waxay leedahay dumaashihi waxaan ku weydiiyey hooyadaa horta magaceed. Runtii warcelinta ka soo baxayso waxay yaabgelisay ama aada ay u cajibisay, waxaana filnayn Hibo, sababtoo ah waxay tiri hooyadaa magaceed. Hibo hooyada ayay u sheegtay, waxay tiri hooyaday Canab baa la yidhaahaa. Su-aasha labaad ee weydiisay ama weydiinta labaad ee weydiisayna waxay ahayd Shariif Halaag iyo xaafadeed deganeedeen, maadaama walaalka uu iyo xaafadeed deganeedeen. Waxay leedahay Wadajir ama Madiino ayaan deganayn, laakiinse Shariif Halaag wuxuu deganaa Xamar Jajab. Tii kale ayaa lasii yaabaysaa. Runtii taas ayaa Hibo siinayso go-aan cad in dadkani ay yihiin dad burcadu isbahaystay oo dadka inay dhibaateeyaan. Halkaas ayay ka ogaanaysaa, wayna ku kalsoonaysa, kalsooni buuxda ayayna ku qaadaysaa ereyadii loo sheegay loo soo gudbiyey. Hibo way soo noqotay, waa la ballansanaa wixii war ah inay kusoo celiso. Warbixin buuxda ayay siinaysaa ee waxay leedahay waxaan soo ogaaday in gabadhaasi saddex magac ay wadato, saddex baasaboor ay wadato. Waxaa kaloon soo ogaaday in halkaasi boorsadii ay ku jirtay bastoolad. Sidoo kale dhowr su-aal ayaan weydiiyey hooyada Shariif Halaag, hooyadiis magaceeda hooyo aan weydiiyey, maadaama iskooyo walaal ay yihiin. Waxay ii sheegtay Canab oo ah magaca hooyaday. Sidoo kale waxaan weydiiyey xaafadda, waxay ii sheegtay Madiino. Warbixin cad ayay siisay. Marka afartii horta way isku xirmeen. Runtii wixii jiray dhibkii waa baaba'ay. Odagaana oday Maslax kheyr Ilaaha siiyo, Maslax ayaa arrintan soo dhameeyey. Marka Hiba sidoo kale waxay ogolaatay in laga qaado dacaanka hidasidaha ah si loo ogaado wax waliba sida ay yihiin. Marka xalqooyinka soo socdo waxaan arki doonaa Hibo oo la dhahayo waxaad walaal tihiin Maxamed Amiin iyo Baxsan. Markii laga soo qaado dacaanka afar saddexda walaalaha marka dhinac ayay iskaga soo jeesan doonaan. Shariif Halaag aayihiisa muxuu ku dambeyn doonaa? Bal qof waliba uu fikradaada soo dhiibo. Shariif Halaag aayihiisa muxuu ku dambeyn doonaa? Filo adduunya, wax kasta ka filo. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.